War ninkii Sharma Boy ahaa, bismillaah, dadaan u heysaahu inta dhahay oo dadkii meel isugu keenay, show dhan dad lacag ku soo bixiyeen, ninkii asagoo nolosha ka dhacsan oo xaalkiisa loo begi la'yahay ayuuba showga yimaadaba.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Gacanta oo cuntada lagu cuno waa halis weyn oosan Soomaalideena ku baraarugsaneen. Xanuunada gaaska, H. Pylori-ga, afdhiiga, ilkaha, goosaha burburaaya.
Ani waxaa aaminsanahay hadday Leyla safaaradda hadda Kenya way joogtahay, safaaradda Ingiriiska ee tagto oo hooyadeed magaceedii saddexan sheegto.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Dhowr arrimood ayaan idinla wadaagi doonaa maanta. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa noogu horreeya. Ninkii Sharma Boy ahaa, asiga iyo fanaaniin fara badan ayaa show qabsanayay Maraykanka miya mise Kanada miyaa, sheegi ma karo. Ninkan waxaan ku naqaanay heesihiisa iyo showgiisa markuu qabsanayo asoo caadiya inuu qabsado, laakiinse ninkii dadkii asiga la joogay iyo dadkii staafka ahaa iyo dadkii heesaha showga lacagaha ka baxsadaa yaabay. Saa ujeedaanay marxaladiisa noqoto odagii. Halaayo xaal, muuqaaladiisa iyo reer comedy wixii kala qabsada ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qofta Istaahil ahayd, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Istaahil hadalkan mar horey dhahday oo diinta Islaamka xatin waa idinkaga baxa, dadaa xoogaa maaragtay iskhilaafeen, laakiinse ninkan kale ee soo qaatay ee mulxidka ee munaafiqa ah, waataan ogeen cadaabulqabriga iyo maaragta waxyaabo fara badan inuu diidan. Hadda Istaahil uu kusii waaninaaba inay gaalowdaba. Faman shaaa falyumin, faman shaaa falyakfur. Ilaahay wuxuu yidhi ku yidhi qofku rabana ha gaaloobo, qofka rabana Qur-aanka ha rumeeyo. Macnaha ma ahan in asiga daliilka u adeegsanaya inay saxan tahay, daliil qaldan u adeegsaday. Muuqaalkiisa iyo dadyagu u jawaabay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa Deeq Darajo asigana waa lagu dhagan yahay. Sheeko wuxuu keenay Soomaalidii amba dadka maaragtay asiga ku xirnaa inuu ka celiyey inay gacanta wax ku cunaan, gacanta dhan wax lagu cuno taagan yahay oo qaandaha lagu cuno. Dadka qaar waa kasoo horjeeseen, waxay leeyihiin gacanta waa sunnadii rasuulka. Sidoo kale dhaqaatiir fara badan ay ahteen dadka ku waanisa inay gacanta wax ku cunaan, maadaama ay la xiriirta gacanta dheefshiidkooda. Biniaadamka markuu gacanta wax ku qaado, dheefshiidka isla markii wuu la shaqeynaya leeyahay, laakiinse qaando iyo waxaas iyo halaya xaal muuqaalkiisa wixii laga leeyahay idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhan Leyla arrinteedana waataan ogeyn inay baraha bulshada haysatay. Gabadhan Leylo habaryaryaasheed ayaa qayaanay oo waataan ogeen in Ingiriiska laga keenay, Soomaaliya la keenay, baasaboorka iyada ay laheedna gabar kale lagu waday. Sheekadeeda weli baraha bulshada ay haysataa. Dadyow fara badan ayaa qurbaha jooga ayaa tala siinayo inay safaaradda dalka Kenya ku taala tagdo, dacweyso habaryarta sidaa yeeshay. Malalaaya xaal, muuqaalada uga hadlaya inta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxiib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranahay, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad amahadsantahay. Horta ninka Sharma Boy ahaa ayaan ku hormaraynaa. Sharma Boy marxaladiisa saa ujeedaan waaye. Show dhan dad lacag ay ka baxsadeen, ninkii asoo nolosha ka dhacsan uu yimid saanuu samaynaya. Bal horta ila daawo. Intaa keliya maahan, muuqaalo fara badan oo goosgoos ah ayaa odayga laga soo daayey. Marka midda lala yaaban yaha waxay tahay, saa ujeedaan reer comedy oo dhan, muuqaalkan hadda aan screen recordingkeedii kaga soo duubay, dadki waa yaaban yihiin. Ninka maanta caadi ugu baxsan yahay iyo see xaalkiisa yahay iyo dadkii waxay sheegaan saddex koob qamrigu soo cabay iyo dadki waa wareereen. Ninkii ilaysaan ma ahaa jirin nin saaxiya oo xaalkiisa caadiyaha lagu ogaa jire, asagoo nolosha ka dhacsanoo maslaxa soo koray. Ninkaan ani hore idinkugu sheegay, malyuumaankaa jacyac dhihi jirta, malyuumaankaas ay u kala tageen, ninkaan hawada u ka baxay. Ilaahay ha u saqiraan leenahay, balwadaanna Allah ka madoobey. Fanaannimadii ewel bay wax fiican ee daran balwadu kusii darsaday. Balwadu waa ta wax xun waay. Ninkii Qadarkeey waaye, fanaaniin fara badan ee hawada ka bixisa saa ogaa. Nin fanaan fiican oo iska ganacsadaan balwad lahayn, ani Dayaxdar nuusha ma ka arkaba, inta kale xaalkooda ashmaan. Bal ninkaa muuqaalkiisa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale qoftii Istaahil ahayd, Istaahil inay dhuunsantaho qof xanuunsantaha annaga waa ognahay, laakiin nin meeshaana iyadiiba hawada kasii bixinayaaba. Bal horta muuqaalkiisa ila daawo.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Istaahilay, xor baad u tahay inaad diinta ka baxdo. Diinta Islaamkaana xuquuqdaa ku siisay, Ilaahay baa xuquuqdaada ku siiyey. Laa ikraaha fi ddiin, cid kugu qasbi karta diinta ma jirto. Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofku xor buu u yahay.
Waxa uu aaminayo Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddii uu naar iyo janno kii uu ku gelayaba, Ilaahay baa xisaabtaa leh. Cid kugu qasbi kartaa, adeer, ma jirto.
Maalin walba ha noo yimaado qof wareersan oo jinni jinni u eg. Haddana maalin maalin dhexdaas waxaa noo imaaday oday weyn oo ii sheeg diinta ku ciyaarayo oo yiri kii dee yiri aniga cerkaan marsanahay, researchkayga cerka samo mahalkii maxaa la dhahaa kowni meelahaasaa marayaa. Adi naga daa. Hadda wiilkan yar maxaa waalay oo Harry Potter u eg? Waryaa ina Potter, maxaa ku waalayo? Gabadhan gabadh xanuunsan waaye, ma fayoobo haddaadan saxaynin. Ma naga aamusto, meel ka fariisatid. Midda kale, maxaa aayad kilma kilma uga soo qaadataan? Haddaa mulxidiin tihiin oo diinta Ilaahay la dagaalsan tihiin, aayadda way kilma kilma uga qaadanaysaan? Ma aayadda dhan sheegtaan? Aayadda muxuu yidhi Ilaahay? Bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waminka yaa ina Potter. Muxuu yidhi? Waqul ilxaqu min rabbikum. Ilaahay xaqiisa sheega. Faman shaaa falyu'min, kii rabana ha aamino, waman shaaa falyakfur, kii rabana ha ku kufriya. Ikhtiyaar ma aha yaa axmaq. Maxaa dhacay? Aayadda dhammaystir. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Maxaa ka fahamtay intaas? Anaa kuu sheegi. Kii ku kufriyo Ilaahay muxuu yidhi? Digniinuu siinayaa, digniin, digniin. Kii ku kufriyo Ilaahay xaqiisa, Ilaahay muxuu yidhi? Maxaa uga ballan qaaday? Naar. Bal haye, aawe ikhtiyaarkii? Ikhtiyaarkii aaway oo diimeed? Qof walba diintiisa suu rabo ha u yaalo, ma jirto. Muxuu yidhi? Kii aanan xaqayga qaadanin maxaa uga ballan qaaday? Naar. Oo markuu oon ku qabtana biyo oo saliid kulul ah oo qurmuun aan ku daldalaynaa, markaasuu oonkii oon kale ka sii qaaday. Aaway ikhtiyaarkii? Marka qofka caqligiisa saliimka markuu intaa akhriyo, iimaanku ku ordi, iimaanku ku ordi. Muxuu leeyahay? Maya, allahuma innii aamant, ma ku kufrinayo. Laakiin maadaama idinka kufaar tihiin oo qofkii miskiinka wareersanaa ama shakiga galay aa maqashaan, waa sii waalaysaan. Lama rabtaan naarta inaad keligiin geshiin. Naartana ogow, dad badan adduunka dhan haddaa naarba la wada geliyo, weli boos waa kasii bannaan yahay. Waa idin wada deeqdaa tartiib. Axmaq dheh ruuxaaniyo dadka maalin kasta wax jinni nooc kalea noo imaanayo, markaasuu suud kuu xiranay. Suudkan horta khaladeeba u fahmeen macidahan mulxidiintan iyo cilmaaniyiintan. Maxaa u malaysaana lagu yiri suud haddaa xiratid professoraa tahay, suud haddaa xiratid maxaa tahay nin mutacalina, suud haddaa tahay nin mufasiraa tahay, diinta adaa fasirayo. Kan shaaribkiisa xataa lama arko. Horta kuma xirna, waa ogay shaarib iyo gar, laakiin waa teenage, teenage waa meeshay reerkiisa ahayd inay adeegii wax u diraan iyo gaariga noo dhaq, diintiibu usoo dhigtayba. Waraha wax naga tag, waxay to Harry Potter u eg. Salaam Ahmad Maxamed, waxaa nawaalayaan ya akhi, waan ugu khasbayaan inaan ka hadalne. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaasna Allah soo hideeyo.
Sheekha runtiisu waa istaahil, iyadaa qof xanuunsana dhiman dhiman. Ninkaanaytana meeshuu u dhimri lahaa waaninahay hawada kan waana laga sugmaa. Kan ninka cadaabulqabriga inkiraayo waa horta maba jiruba, iska soo jarabo. Muuqaalkiisa intaasaan kaga gudbayna. Wixii aragtida dhinaca kumadi gungulaa. Sidoo kale ninkii Deeq Darajo ah waa lagu dhagan yahay, wuxuu taagan yahay gacantiya wax lagu cunay, qaanda waxa lagu cuno. Muuqaalkiisaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ku xijinaynaa gabadha Leyla arrimaheeda ee baraha bulshada haystaan. Wixii aragtiya dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Gacanta oo cuntada lagu cuno waa halis weyn oosan Soomaalideena ku baraarugsaneen. Xanuunada gaaska, H. pylori-ga, afdhiiga, ilkaha, goosaha burburaayo, qumanka, bakteeriyada qumanka ku dhacdo, xataa thyroidka correlation la leeyahay cuntada gacanta lagu cunaa keento.
In cuntada aad gacantaada ku cunto waxay kaga caafimaad badan tahay malaha, waana ku caddaynaya arrinkaas. Cuntada markaa gacantaada ku cunayso, physical contact aa cuntada la samaynaysaa, maadaama aad gacantaada kusoo qaadanayso oo aad taabanayso, arrinkaasoo dheefshiidka ka caawin doona in cuntadaas inay dhaqso dheefshiidka marto. Weliba anoona kula aadinbu uu ku dhihinbu sunnadii rasuulka ahayd iyo saan waay anuu ku dhihinbu, in real life baa haddaa rabta tijaabadan samayn kartaa. Cunto intaa gurata habeen cashada waxaa ku cuntaa gacantaada. Cashadaasu half ka cun, halfna ka tag. Halfkaa ka tagto fridgeka ha gelinin, waxaa iska dhigtaa caadi meel oo aanan qabow ka jirin iska dhig. Subaxi markaa cuntadaas u imaato way uraysaa. Sababto mataqaanaa? Gacantaada markaa ku cunayso cuntada physical contact yaa la samaysay, taasoo loogu talagalay in gacantaada markay cuntadaas taabato dheefshiidka inay ka caawin leed inay shiido. Taa beddelkeeda isla habeen cashadaada waxaa ku cuntaa qaando. Qaandada markaa ku cunto half ka cun, halfna ka tag.
Cuntadaasu wax physical contact ah malala yeelan. Cuntadaas haddaad subax usoo laabato, ma ureyso, waa sideeda cuntada, waxba iskama bedelin, adoonan xataa fridge gelina sideeda ahaanaysaa. Laakiin cuntada kale oo aad gacantaada ku cuntay, physical contactigaasaa jira, sababtaasee u urtay, isku bedeshay.
Okay, meeshaan isla fiirinabo faa'iidooyinka laga helo in cunto gacanta lagu cuno. Waa kana qoraalkan aqri. In cunto gacanta lagu cuno waxayba yani horumarinaysaaba dheefshiidka, activates gut, acts as natural thermometer, sewad improves blood yani sugar control, haye, strengthens gut flora. War faa'iide in laga helo maahane, in gacan cunto lagu cuno marnaba dhibaata makaaga imaanayso. Haddana waxaan kaloo weydiinayaa isla su-aal ah: caafimaad daraa in cuntada lagu cuno gacmaha? Muxuu ku jawaabay? Fiirday. Maya, caafimaad darro ma ahan in gacmantaada aa cuntada ku cunto, caafimaad darro ma ahan. Yani in fact wuxuuba taagan yahay, from biological standpoint it's perfectly safe and health
in gacantaada aa cunto ku cunto. Dee adigu gacmahaaga haddaa si fiican u dhaqan karin, adiga kuu taala taas. Laakiin in cunto gacantaada aa ku cunto, marnaba virus iyo cudur laga qaadayo ma jirto. Hadalkaasuna waa biyo kama dhibcaan, waxba isdalin.
Sheekada Leylo ee cabsi cabsida ah ee 25-ta sano xoogga looga dhalay 10 cunug amaad ogsoontahay? Weliba gabadha saasa waxay ku dhalatay Ingiriiska ayay ku dhalatay, weliba London, caasimadda England ayay ku dhalatay. Gabadhan Leyla la leeyahay, sida afkeeda noogu sheegtay, waxay tiri hooyadeed waxa ay dhimatay ayadoo ay jirto 3 bilood. Habaryarteed hooyada la dhalatay oo weliba mataanta la ahayd ayaana soo korinaysay, waxayna la aaday waddanka Netherland ama Holland ayay la aaday 9 sano, 7 amin 7 sano markay jirtay ayayna dib ugu soo celisay Ingiriiska. Ingiriiska ayayna Leylo wax ka baranaysay ilaa 13 jir ay ka gaaraysay. Leylo 13 jir markii ay gaartay, sida hadalkeeda aan ka dareemay, waxay bilowday istaagtaag oo habaryarta ayaa waxay damacday, sida afkeeda nooga sheegtayba, Leylo inay dalka dib ugu celiso. Laakiin Leylo way carartay oo gabar ayay gurigeeda soo seexatay, 2 habeen gurigaas ayay soo seexatay. Kabacdina maamadii way ka dhaadhicisay in Leylo dib loogu celinayo Soomaaliya, holiday loo aadayo, lasoo celinayo. Laakiin Leyla markii Soomaaliya la geeyey, waxaa si qasaba loogu daray habar wadaageed ama wiil ay habararteeda dhashay ayaa xoog loogu daray. Wiilkii asaga ahaa ayaa waxa uu ka dhalay saddex ama 12 cunug. Laba way ka dhinteen, Ilaa u naxariisto, 10-na way soo korinaysay. Sanadka dib loo celiyey Leyla wuxuu ahaa 2001-kii ayaa dib loo celiyey. Waa 25 sano ka hor ayaa dib loo celiyey Leyla oo laga celiyey Ingiriiska. Leyla waqti xaadirkan waxay raadinaysaa in ay macnaha sharcigeedii iyo waxeedii in ay soo samaysato, dib isku soo nooleyso. Xabsigii iyo orodkii iyo mataqaana xoogga lagu qabana way ka baxsatay. Da ahaan Leyla 13 waxaa ku dartaa 25, meeqa waa meeshaas? Waa 38 sano. 38 jir wejigeeda makaaga egi. Leyla sida afkeeda nooga sheegtay, markii 3 bilood ay jirtay ayaa waxaa la geeyey Netherland, oo macnaha Ingiriiska ayaa laga saaray, Netherland ayaa la geeyey, waddan kale ayaa la geeyey, waana laga soo celiyey. Taas waxay ku caddaynaysaa Leyla in ay lahayd basaboor, in ay lahayd markii ay yareedbo, baasaboorna inay ku qaadatay, weliba dhalashadeeda oo birth certificateedana inay haysato, maadaama waddan Ingiriis ay ku dhalatay, isbitaal Ingiriis ay ku dhalatay, London ku dhex yaalo. Leyla Soomaaliya marka la geenaya, baasaboorkeeda ayaa lagu waday. Waa gabar sharciyeysan, sharci leh. Leyla waxay ku soo laaban kartaa oo keliya haddii ay sheegto magaceeda iyo date of birthkeeda, dhalashadeeda, waqtigeeda dhalashada ah. Systemka ayay ku jirtaa, intaasoo sana saan ayaa lagu heysta dhigi kartaa, dib ayaana loogu soo celin karaa waddankeedii. Leyla waxay noo sheegtay in Leicester school ay ka dhiganaysay la yidhaahdo New, muxuu ahaaye toole, Leicester City School something la dhaho. Laakiin markii aan micnaha research marka ku sameeyey, school magacaas leh ma jiro. Hadduu primary school hadduu yahay iyo hadduu yahayba mataqaana high school hadduu yahay iyo whatever uu yahayba, school magacaas leh ma jiro. Waan ka waayey micnaha maaragtay mapka dhan waa ka waayey, kuma dhex jiro. Waxayna noo sheegtay adresska iyo deganeed inuu ahaa Morrison 15, Leicester City. Micnaha like Morrison 15 ma maxaa u raacsan? Road miyaa u raacsan, ma street baa u raacsan? Nooma aysan sheegin, because wadooyinka ama road aa la dhahaa ama street aa la dhahaa ama waxaa la dhahaa, waxaas nooma aysan sheegin ayadana. Laakiin Morrison 15, micnaha waxay noo sheegtay wadadii iyo waxay noo sheegtay guriga numberka ayay noo sheegtay. Nooma aysan raacinin zip code ama postcode. American waxay u yaqaanaan zip code ay u yaqaanaan, Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa postcode, oo micnaha like postcodeka xaafadda nooma aysan sheegin. Balse gabadhan waxaa loo geystay, sida afkeeda ka sheegayso, tacaal badan. Aniga Saadaq ahaan markii aan fiiriyey gabadhan, micnaha qaabka u hadlayso, sheekada sida u sharaxayso, u warramayso.
Waxaa ii cad gabadhan in wax badan oo run inay sheegayso, sababtoo qaabka uu dhehayso, xataa wadooyinka qaabka uu sheegayso, af English ugu sheegayso, qof wax u bilaaban yihiin, wax fahansan inay tahay waa fahmaysaa. Qof micnaha luuqad uguma hadlayso, qof micnaha si foreign ah ama mataqaanaa dee mataqaanaa ama Africa English ku bartay ama meel kale ku bartay, waxaas uguma hadlayso. Ee waxay uga hadlaysaa sida qof British camal ah ayay uga hadlaysaa. So gabadhaa marka waxbaa jiro. Haddii iska ahaan leed gabadh iska sheeganayso, waxaan bugtaa iska sheeganayso noocaas, waxba umaysa dhihi lahayn. Balse Ilaaha u saqiro. Waa idin salaamaya, fiidiyogaana share gareey.
Walaashay Leyla Aadan arrinteedii meel xasaasiyay maraysaa, meel waxay maraysaa xasaasiya. Waxaan arkaya dhalinyaro fara ku tirisa oo say wallaahiya oo arrintii u turjumayo, luqadaha kalead ku turjumayo, ama mid Ingiriiska ama luqadaha kaleetee localka ah ama maaragtay Carabi qaar ku hadlaya arkay ee inta fisiray luqado kale u bedelay. Horta dhalinyaradaas intii ka soo hadasho waa mahadsan yihin. Inta ka aamusan oo dhalinyaraha ee say wallaahiyana waxaan rabaa in loo share gareeyo oy arrinkan ka hadlaan. Tan labaad, waxaan u sheegayaa dhalinyarada say wallaahiga ee meeshaan daawaday, luqada Soomaali, af Soomaaliga fahmayo, ee afka Soomaaliga aan ku hadlay wada hadlayna fahmayo. Waxaan inii sheegayaa labada maamo, maamada gabadhan tahriibsiisay ee geysay Soomaaliya ee ka afduubtay Ingiriiska waxaa la yidhaha Maama Caasho, waxay degan tahay London. Taa horta ogaadha. Maamada kale ee wiilkeeda iyo iida 12-ka cunug xoogga uga dhalay, ee 12 cunug xoogga uga dhala, 10 ay maanta u joogto, labana ay ka dhimatay, ee u saqiirtay, xoogga uga dhalay, maamadaas waxaa la yidhaha Maama Bishaaro, waxay joogtaa Ingiriiska. Frankfurt waxay degan tahay Jarmalka, dalka Jarmalkay degan tahay, Ingiriiska maaha, dalka Jarmalkay degan tahay, Frankfurtay degan tahay. Ayada kaligeedaa meesha joogto. Wiil ayada ay dhashay oo ilmaha ilaa guroo yahay sisida kale ah ay dhashay aan la jooga hadda, laakiin lama joogo now, hadda lama joogo. Waxau jiraa Ingiriiska. Dalka Jarmalka sharciguu ka waayay, Ingiriiska u jiraa. Waxaan rabaa inaad report garaysaan oo maamooyinkan baahalaha ah ee gabadhan dhibaatada u geystay ee ku nool dalka Ingiriiska iyo dalka Jarmalka, waxay joogaan meel cadaalada ka jirto, wax laga qaban karo, aanan ismaasuq maasuq ka jirin. Waxaan rabaa dhalinyarada say wallaahiga, waxaan ka codsanayaa inaad arrinkan gudbisaan, informationkaas si directly inaad ugaarsiisaan. Midda labaad, inaad tagtaan iskuullada ay gabadha sheegtay. Af Netherland iyadoo ku hadlayso iskuulkay dhigan jirto way sheegtay. Dadka Netherland ku nool ee jaaliyadda Soomaalida waxaan leeyahay gabadhan u istaaga. Jaaliyadda Jarmalka waxaan leeyahay maamada dembilada ah ee gabadhan 12-ka cunug xoogga uga dhashay, igaarkeeda iida xoogga uga dhaleen, ee joogto Maama Bishaare layidhaha ee Frankfurt degan ee Jarmalka degan, jaaliyadda Jarmalkay wax ka qabta. Dadka ku nool London ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Maama Caasho, maamada gabarta tahriibsiisay ee Soomaaliya geysay ee sharcigeeda gabarta kale kusoo waday ee gabadhan dhibaatadaas intaa dhibaataa la geliyo ka shaqaysay, waxay joogtaa Londone. Jaaliyadda Londonay wax ka qabta. Waa islaamaya.
Ani waxaa aaminsanahay hadday Leyla safaaradda hadkey way joogtahay, safaaradda Ingiriiska ee tagto oo hooyadeed magaceedii saddexan sheegto, yaa in la heli karo waqtiga ugu dambeysay, waqtigay dhimatay, because haddii dhimashadii ay warqadda dhimashada lasoo xareeyay inta waa la hali karaa, ma fahantay? Haddii baasaboorkeeda intii qofka lagu qaadane oo qof kale iskaga noolyahana waa la arka. Soomaalida way sameeyaan, qof markuu dhinto ma sheegaan, dowladda uma gudbiyaan, baasaboorka qofkii qof ka gadaan, qofkii iskaga sii noolaanayo, way sameeyaan waxaasiti. Taasna waa la helaa, ma fahantay? Kiiskan oo dhan wuu isfurayaa, ma fahmino? Marka gabadhan safaaradda tagto, maxaa yeelay hooyadeed sheegto, hooyadeed ilmihiina way soo baxayaan, iyadana tirahda qofkaas ay dhashay, ma fahantay? Because cunug kasta oo Ingiriiska lagu dhashay warqadda isbitaalku haystaa, warqad dhalasho isbitaalka, sharcigana waa loo dalba, maxaa yeele wadankiiba hadii laga kaxeey sharci waa loo dalba markaas, ma fahantay? Warqadda dhalashadeeda iyo waxeeda dhan hadday sheegto, hooyadeedna ay sheegto national insurance number ama, laakiin magacee saddexaan hadii helta aniga waa la raadi karaa. Hooyada hadii la helana gabadha waa la helaa, ma fahante? Soo sheekada dhan isu furi kartaa, wax weyn ma ahan inay safaaradda tagto oy dad wanaagsan oo ka caawina ee hesho le waa wax kale kuma xirno. Islaantaana way kashifmaysaa, ma fahante? Runtana way soo baxaysaa, ama Yurub oo dhan iskaga carari doontaayo dib dambe ma soo saari doonto, ama waa la qabanayaa, maxkamada geenaysaa, wax kaleta ma jirto.